أحييكم بأحلى كلماتي وأطيب والتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى جميع الحاضرين والضيوفنا الكرام الذين وفدوا إلى المدرسة Bright Future Academy KG and Primary School، من أولهم رئيس المدينة الدكتور عبد الله سليمان بوبة، ومدير وزارة التربية والتعليم العالية السيد عبد الرحمن ميري أحمد، ومعلمين الأفاضل والآباء والأمهات الأعزاء والآخرين الذين لا تسمح لي فرصة يذكرهم، فنحن نرحبكم إلى المدرسة.
I would like to start in the name of Allah, the most compassionate and the merciful. After that, I am greeting all of you.
Munaasibadda boqoran oo uu soo qabanqaabiyey iskuulka Bright Future Academy KG and Primary School ee degmada Garadaga oo daaranayd sharciyeynta iskoolka iyo sidoo kale bandhig aqooneed ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata dugsigani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Guure ee degmada Garadaga ee galbeedka Sanaaga. Waxaana madasha xafladani ka soo qayb galay maamulka degmada Garadaga, waxgarad, waayeel, arday iyo macallimiinta iskoolkani wax ka dhiga. Cabdisahal Jaamac Xasan oo ah mas-uulka hirgeliyey dugsigani ku cusub degmada Garadaga ayaa ugu horreyn hoga tusaaleeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaan rabaa inaynu ujeedka aynu xafladdan maanta aanu u qabanay un aan soo koobo. Ujeeddada aan xafladdan u qabanay waxa weeye iskuulka Bright Future Academy oo ah iskuul ku cusub degmadeenna, iskuulkaasoo ah iskuul gaar loo maamulo, laakiinse wasaaradda waxbarashadu ay hogaaminta iyo sharciyeynta iyo leaderka ay leedahay, laakiinse ah iskuul si gaara markaa loo maamulo, maadaama aanu markaa jirin iskuul noociisa ah oo degmada markaa ka jira, dadkuna aanay in badan fahansanayn. Waa iskuul sharci ahaan ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, maamulkiisuna uu yahay iskuul ay gaar u maamulayaan ciddii aasaasta iskuulka. Ujeeddadii run ahaantii aan u aasaasnay waxay ahayd baahi dhaba oo ka jirta deegaanka iyo degmada, baahidaasoo aniga iyo macallimiinta barayaasha ila midee degmada jooga si gaara u taabanaysa, maadaama aanu mas-uul ka nahay waxbarashadii degmada. Weliba aniga si gaara ii taabanaysaayo, jaamacaddaydii waxaan soo bartay macalinimay ahayd. Qodobka u dambeeya nagu kaliifay iskuulkan oragna waxa weeye, dee magaaladeen imika waa horumartoo jaamacad baynu yeelanaa. Waxa weeye markaa mar haddii jaamacaddii ay higher education tahay, waa inaanu ardaydii yaryarayda jaamacadda arta inoo buuxinaysa waa inaynu base-ka ka soo dhisnaa, dabeedna arday aqoon leh oo lasoo dhisay ilaa galaaskoodii koowaada uulada loo yaqaano ilaa iyo form fourkoodii arday dhisani waa inay jaamacaddii yimaadaan si ay inoogu soo baxaan arday wax taraysa.
Gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaaga Sharmaake Cabdulaahi Jaamaca, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadaga, mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, culimo iyo mas-uuliyiin tiro badan oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood ka markhaati kacay horumarka dhanka waxbarasho ee dugsigani ku soo kordhiyey degmada Garadaga, iyagoo dhankoodana carabaabay inay ka maamul ahaan iskuulkani si dhow ula shaqayn doonaan.
Sahal Jaamac Xasan dadaalka uu geliyey waxbarashada waxaan leeyahay Ilaahay kaajisaa siiyo, halkaa ka sii wad, waa kula garab taagannahay. Kolley annagu gaar ahaan si gaara bay taabanaysaa, adoo isku kalaasna waanu ahayn, isku kursina waanu ahaan jirnay muddo badan. Waxaa kaloo alxamdulilaahiya Cabdisaal inuu macallin yahay oo maanta uu macallimiin soo saaray, isagana macallinkiisii inuu fadhiyo iyo macallinka iyagiiba, taasna waa mid labaad, guul labaad bayna dhammaanteen noo tahay. Annaga dee annagoo dugsiga dhexe ka soo baxnay baan markaa dugsiga sarena la keenay. Maamulaha iyagii iyo macallinkaygii waa joogaa. Isagii maanta waa macallin, macallimiin buu soo saaray, arday buu soo saaray, kii kale jiilba jiil buu sii dhexlaya kale. Marka Cabdisaal waa garab taagannahay, waan noo ducaynaynaa.
Degmada Garadag, baxda waxbarashada dhammaan, anoo wakiil uga ah horumarinta xagga horumarinta waxbarashada iyo fidinta iyo tayeynta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka soo qayb gallo shirkan iskuulkan lagu qabanayo, munaasabaddan oo ah munaasabad aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa iskuulkan ka muuqata inay buuxiyeen dhammaan baahiyihii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay de wuu ku mahadsan yahay Cabdisahal iyo macallimiinta la shaqaynaysa inuu inoo furay iskuulkan, kaasoo tayadiisu wanaagsan tahay, aad iyo aadna ay wanaagsan tahay marka loo eego dhan kastaba. Waxaan leeyahay maadaamuu heerkan soo gaadhay, dee waxaan leeyahay hore u socda, dib ha u noqonina.
Leh ee sida waxaan loo soo agaasimay inaan ka soo qayb galo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan arko arday dugsiga hoose ah oo Ingilish ku sheekaysanaysa, oo Carabi ku sheekaysanaysa, oo khudbadda Ingilish ku akhriyaysa, oo Carabi ku khudbadaynaysa. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mahadda koobaad waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa iskale macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii iyaguna ku dadaalay in carruurtooda heerkaa soo gaadho. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay joogaan macallimiintii dugsiga hoose dhexe. Cidima ka joogtaa? Ardaydii dugsiga hoose dhexe cidima ka joogtaa? Waxaan aad u jeclaan lahaa inay joogaan macallimiintii dugsiga dhexe iyo ardayda dugsiga dhexe, weliba fasalka sideedaad ama ka toddobaad inay joogaan. Aad baan u jeclaan lahaa si ay u arkaan aqoonta ka jirta meesha. Waxaan leeyahay iskuulkan waa iskuul, marka hore waa iskuul private oo gaar loo leeyahay, wuxuuna ka diiwaan gashan yahay wasaaradda. Wuxuu leeyahay liisan sharciya. Iskuullada dowladduna waxay leeyihiin liisamo sharciya. Waxaa jirtay beri iskuulkan haddeer mudduu furnaa, dadka qaar baa u arkaa in iskuulka labaad meeshu aanay qaadi karin. Dan baa ugu jirta degmada Garadag iyo carruurta degmada iyo ciddii wax baranaysa in iskuullo kala jaadii ay ka jiraan degmada. Dan waxay ugu jirtaa ardayda, dani waxay ugu jirtaa macallimiinta, dani waxay ugu jirtaa iskuullada, dani waxay ugu jirtaa waalidka. Waayo, waxbarashada waa lagu tartamayaa. Haddeer dugsigii hoose oo Ingilish ku hadlaya waxaa laga yaabaa markay arkaan macallimiintii dugsiga dhexe ama ardaydii dugsiga dhexe inay yidhaahdaan, "Oo innaguna maxaynu qabanaynaa haddaa?"
In dadka, maxay tahay, waxbarashadooda la kaabo oo la hormariyo oo la farax geliyo waa arrin aad iyo aad runtii, maxay tahay, qiimaheeda u mudan. Qofku aqoonta, maxay tahay, ayaa indha u ah. Jaahilnimadu waa mugdi baa layidhi, maxay tahay, aqoontuna waa nuur weeyaan. Qofku inuu mugdiga ka baxdo haddii cid alloo sabab u noqotaaba, waxa weeye ajarkeeda iyo xasanaadkeeda diyadaa, maxay tahay, qaadanaysa. Waxaan intaa markaan ka imaado aan doonaya insha Allahu tacaala inaan kaga faa'iidaysto halkan. Dhallinyaradu markay wax baranayso waxay u baahan tahay kaabayaal inay hesho. Kaabaha koowaad ee la doonayo waxbarashada ardayga inuu ka qaadi qaataa waa waalidka. Waalidku inuu xil iska saaro qofkiisa yari siduu meel u gaadhi lahaa. Hadduuna waalidku ardayga yar, maxay haytay, ka mas-uuliyaddiisa isa saarin oo waxbarashadiisa iyo tarbiyaddiisa ka qayb qaadanin, waxa weeye macallimiintu way ku feedhajabayaan.
Fiican loo soo tarbiyadeeyey, ma garanaysaa, si fiicanna wax loo soo baray, iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba waxaanu leenahay waanu idin baarigaynaa, jasaakum Allaahu khayr baan leenahay, waa idiin ducaynaynaa, waana waxa weeye aad iyo aad baanu idiin baarigaynaa. Runtii iskuulkani sida ka muuqata waxa weeye waa iskuul dee magaaladeenna haddana muddo ka soo shaqaynaya, noociisuna inagu cusub yahay. Sida la sheegay wuxuu isugu jiraa barbaarintii iyo waxbarashadii, soo maa? Labadiiba way ka muuqdeen. Carruur fiican oo runtii qurux badan oo hadlaya oo kalsooni qaba ayay inoo soo bandhigeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka iskuulkuba. Iskuulku sida ka muuqata.
Xaflad sidanoo kale oo waxbarashaa isugu nimaadno. Mahadnaqa Ilaahayna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nimcooyinka aad haysatana kuu dabra, wixii kaa maqanna runtii kuu keena. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa caafimaadka iyo nabadgeliyada iyo xasilloonida runtii degmadeenna ku jirta ay keentay inaynu uga fekerno inaynu waxbarasho iyo horumar kaleba aynu gaadhno. Garadag waxbarashadeedu, waxaan ahay ardaydii dugsiga hoose dhexe Garadag ka dhigatay.
Ilaa iyo intii waddanka lagu soo noqdayna, waxbarashada Garadag gobolka iyo dhammaan waddanka waxay kaga jirtay runtii kaalin aad iyo aad u sarraysa. Waxaanad ku garanaysaa labadii sane ama saddexdii sane ugu dambeeyey ardaydii ka soo baxaysay dugsiga sare, haddaanay ahayn ka koobaad iyo ka labaad, waxaa hubaala inay 10-ka arday ee waddanka ugu sarreeya ay ku jireen. Taa macnaheedu
Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta iskuulkani hadduu soo gaadhay halkaa qiimaha iyo qadarinta badan, dadaalkiisuna uu saa u muuqdo, waxaan leeyahay horuu soco, horuu soco, horuu soco. Aad iyo aad baan kugu iskuulka ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waan si gaara u yaro taaban doonaa, maadaamaan ahay macallinka madrasadda u khaaska ah, iskuulkana wax ka dhiga. Madrasadda ayaan tacriif yar ka bixin doonaa, inkastoo dadku ay ku wareersan yihiin meeshuma madrasad qura ma iskuulba, siday kale yihiin. Markaa taasaan insha Allahu tacaala aan yaro bayaamin doonaa. Awalan, waxaan bulshada u soo jeedinayaa amaan u sheegayaaba in iskuulku iyo madrasaddu ay yihiin isku maamul, isku goob iyo waxa weeyaan isku tiim. Marka labaad, waxaan iyadana xasuusinayaa madrasaddu inay la mid tahay, weji kale ay leedahay, kala mid tahay madaarista degmada ka jira badidooda, oo ay tahay madrasad labagelinlaa oo galabkii iyo subaxiiba waxa weeyaan la galo, ay ka kooban tahay hablo iyo wiilalba ay dhigtaanoo waxa weeyaan ardayda ka faa'iidaysta hablo iyo wiilalba ay leeyihiin. Tir ahaan, ardayda madrasadda Qur'aanka soo xaadirta waxay isugu jiraan arday dugsiga noo dhigata iyo arday aan dhigan oo ka madax bannaanoo dugsiyada kala dhigta. Tiradoodu waxay u dhaxaysaa 85 ilaa 90, waxa weeyaan tiro koob ahaan. Waxaanu ku bixinaa maadooyin aad u tiro badan runtii, oo waxa weeyaan uu ugu horeeyo Qur'aanka Kariimka, uu ku xigo waxa weeyaan higaadii iyo barashadii kicinta Qur'aanka, oo ay ku xigto caqiidadii saxiixa ahayd oo aanu iyadana waxa weeyaan bixinno kutubtii caqiidada aanu ugu dhigno ardayda. Waxaa ka mid a maadooyinka aanu dhigno tajwiidkii Qur'aanka, oo Qur'aanku aanu la'aantiiba saxmi ahayn, ayaa waxyaalaha aanu ardayda sida gaarkaa ugu dadaallo ka mida. Waxaa ka mida luqadda Carabiga, oo iyaduna aanu madrasadda si gaara uga bixino marka laga yimaado dhanka dugsiga, oo ay si joogta ardaydu uga helaan dhanka waxa weeyaan madrasadda marka la joogo. Waxaa ka mida asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, 99-ka magaca Ilaahay inay ardaydu xifdiyaan, oo arday hadda ilaa 40 iyo dheeraad ka badan ay xifdiyeen. Tartanna aanu ugu qabannay, ardayda kaalmaha sare gashana aanu jaayisooyin aanu guddoonsiino. Waxaa ka mida maadooyinka aanu bixinno ducooyinka waxa weeyaan la aqriyo wakhtiga salaadaha iyo wakhtiyada cibaadaadka kala duwan. Waxaa ka mida waxyaalaha aanu ardayda ku kaantaroorno cadayga, oo subaxii aanu ka wada eegno.
Aan ugu faraxsannahay ardadan qiimaha badan ee tacabka badan la geliyey, ee tacabkii la geliyey ka muuqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Mar labaad waxaan kusii faraxsannahay anigoo ka mida waalidiinta ardadoodu dhigato oo maanta nalaga saaray shakigii, oo dhexdaas waxaana lalahaa iskuulkiiba waa soo xidhmayaa iyo waxe aanu la kulannay isagoo dee wacdaraha ka muujiyey goobtii. Aad iyo aad baan markii hore macallimiinta dadaalka badan gelisay ee ku tacabtay ugu mahad celinayaa. Jasaakallaahu khayran waaxsana jasaa. Dadkiinnii iyo degmadiinni baa waxgeliseen, runtiina way ka muuqatay. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Marka xigta, waalidiinta carruurta dhalay ee u soo dadaalay ee har iyo habeenba daba taagan ee hooyo.
Maayirka degmada Garadaga, Dr Cabdulaahi Sulaymaan Boobe, oo gebagabadii munaasabadda soo afmeeray, ayaa dhankiisa hambaliyeeyey maamulka iskuulkani iyo ardayda wax ka barata ee aqoontooda soo bandhigay, sidoo kalena dardaaran iyo hoga tusaaleyn dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey.
Wasaaradda waxbarashada ee degmadu ee Bright Future Academic runtii waa arrin guula, isagoo aan weli liisankii helin sidaa u shaqeeyey. Waxaanu aaminsannahay ka degma ahaan inuu baahida waxbarashada wax badan ka daboolayo, waanuna soo dhowaynaynaa, waanuna garab taagannahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo runtii aad loogu baahan yahay in macallimiinta, marka ay macallimiintu wax dhigayaan, oo uu maanta dee hogaaminayo iskuulkan hogaaminayo macallin Cabdisahal oo runtii garanaya habkii teachingka, waxaan aaminsanahay inay macallimiintaasuna ay dhismi doonto oo sida wax ay u Ugu barayaan ciyaalka ama structurekooda ama sida haddeer halka nooga muuqatay horteeda lagu soo bandhigay ay tahay in waayo aragnimo badan ay ka muuqato oo khibrade ay ka muuqato. Waxaana noogu mahad celinayaa Macalin Cabdisahal oo runtii ah maskaxda ka dambaysa iskuulkan iyo inuu furmo. Mana aha iskuulkaasu iskuul public ah, waa iskuul private ah, haddana waa iskuul ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyad baana naga saaran ka degma ahaan, ama private ha noqdo ama public ha noqdo, labadaba annaga mas-uuliyad baa naga saaran. Isku sina waanu ugu shaqaynaynaa, waayo shacabkaanu anagu shaqaynaynaa, shacabkaanuna u shaqaynaa, shacabkaana na soo doortay. Intaa marka laga tago, waan ku faraxsanahay inay maanta magaaladu ay yeelato KG. Waxaan taana leeyahay waalidiinta kula dardaarmayaa inaan ardayda magaalada Garadag waxay leedahay resourceka ay leedahay meel walba anu waa ka sheegaa, resourceka keliya ay leedahay waa waxbarasho. Garadag waxay leedahay resourceka keliya ay leedahay waa waxbarasho. Ka gole ahaanna waa og yihiin, golaha laftiisana anoo xildhibaana iyo anoo maayira waa u sheegaya resourceka ay Garadag leedahay haddaan qofku isdiidsiinayn ama aan la isdiidsiinayn waa waxbarasho. In waxbarashada lagu dadaalo, tayadeedana lagu dadaalo waa muhim. Resourceka waxaad garanaysaan maanta ardayda ka baxday, cid kasta oo ka soo baxday degmada, resourcekii weeyi. Macallin Cabdisahal macallin baanu annaga uu noogu soo noqday, isagu macallimiintiisii baa fadhida, maamulaha iyagii horaa fadhiya oo Faarax Aadan Ciise ah, runtii aanu uga mahad celinayno halkan oo aanaan dee abaalkiisa gudi karayn. Marka waxaan inii sheegayaa waalidka, waxaan u sheegayaa waalidka, degmada aynu joognaa resourcekeedu waa waxbarasho. Arday bay soo saartaa, arday tayalay soo saari jirtay. Gaabkaa waxbarashada ee jira ee dalkoo dhan ka jira, waxbarashada ardayga iyo waalidkii iyo macallinkii, waxaan leeyahay intaana ha laga dhex saaro oo waalidku ha ka dadaalo.
Gunaanadkii waxaa maamulka iskuulkani halkaasi maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Garadaga ku guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu iskuulkani yahay mid ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.